Jigjiga waxaa igu maqaalo ah ciidamadii federaalka Itoobiya ayaa la wareegay. Halkaa Itoobiya shir baa lagu soo kariyey, dhaqaalaa lagu bixiyey. Shirkaa waxaa waday ina Cagjar, Cabdiweli Gaas ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaahdo Farmaajo, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin inuu ku jiro warmahayo ninkii la odhan jiray, ninka ina Cagjar la yidhaahdo, adigu rag noocan iyo nimanka garaadada qayb ka mida baa hawsan watay. Waa kii shirku Jigjiga ka dhacay, waa kii sidaa ku nabad iyo caana maalay, waa tii hadalka afgobaadsiga ah Jigjiga ina tidhi, hadalka afgobaadsiga ah waa tii Jigjiga ina tidhi. Ammaan darradaa maanta Laascaanood ka jirta, ammaan darradaahee Laascaanood maanta ka jirta waa halkii lagu soo kariyey. Waxaa ciidamadeedii ugu badnaa lagu qabqabtay dagaalka Sool ka socda oo Somaliland ku qabqabtay. 48 nayu bilaysa bay Somaliland u gudbisay kilirka shanaad, oo Abiy Axmed iyo cid walba loo sheego, cid walba la tuso leey waa kuwa. Halkaa markay maraysay Abiy Axmed ninkii Itoobiya ka talin jiray wuxuu go'aansada in ciidamada federaalka xuduudka la geeyo, ina Cagjarha lala xisaabtamo. Waayo anagu Soomaaliya umaanu diran buuriyo Somaliland tooniyo gudaha dalkaa dariska nala ah inuu galo umaanu dirana, dal baanu u diranay kale. Saaka arrin foolxun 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 baa laga soo sheegayaa. Wixii ka soo kordha halkan baan idinkula wadaagayaa saacadaha soo socda.